Rabbi inii wahana alcadmu minii, lafihii baa ijilcay, laftii baa ijilicday. Waa qofku markuu gaboobo. Washtacala alra'su shayban, waa ciradii weeye. Walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Waa usluubu adducaa'i lirabbi alcaalamiin. Oo Ilaahay wuu ku baray. Zakariya saa igu yidhi buu ku leeyahay, oo muxuu yidhi? Laftii baa ijilicday, timihiiba waa icdaadeenoo waa gaboobay. Ducahaan ku ducaystay hadda ka horna kuma hoogin oo kuma hongoobin, laakiin maanta arrin culus baan wataa weeye. Wa innii khiftu almawaaliya min waraa'ii. Waxaa la yidhi Zakariya calayhi asalaam walwalkiisa ugu weyn ee ilmo la'aanta ma ahayn ilmo ama uu ku faano ama adduunyo u kasba, ee waxay ahayd diintii ciddii iga xambaari lahayd baan haynin buu leeyahay on ka baqayaa. Wa kaanat imra'atii caaqiran. Fiir, Ilaahay Allah inuu u sheego miyuu u baahan yahay? Soo Ilaahay ma oga inuu lafihiisii jilceen oo timihiisii caddaadeen oo islaantiisu ay ma dhalays tahay, wax ma dhalin. Intaba isagoo Rabbi og ayuu haddana u cabanaya u leeyahay: Ilaahu saasaa jirta, Ilaahuw lafihii baa jilcay, Ilaahuw timihii baa sidani noqday, Ilaahayow xaaskayguna waa ma dhalin. Intaasoo jirta ayaan haddana ku weydiisanayaaye, fahab lii min ladunka waliya yariثunii wayariثu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Jawaabtii maxay noqotay? Yaa Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa, baanu kugu bishaaraynaynaa wiil Yaxye la yidhaah, Yaxye loo bixiyey, sida Shaadaliba wiilkiisa uu Yaxye ugu bixiyey. Lam najcal lahu min qablu samiya. Ya Zakariya inaa nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxyaa lam najcal lahu min qablu samiya. Hadda isagii isaa ku ducaysanayey ayaa bashariyadii ka qaalib noqoto, yaabayoo yidhi: annaa yakunu lii gulaam wa kaanat imra'atii caaqira waqad balagtu min alkibari cutiya. Mawaanicdii mustaxiilka ka dhigayay inuu ilmo dhaluu horay Ilaahay hor dhigay, oo Ilaahu see ilmo ku helaa, waaban gaboobay, islaantaydu waaba ma dhalays. Maxaa loogu jawaabay? Qaala kadalika qaala rabbuka, sidaasuu yidhi oo Rabbigaa muxuu yidhi? Huwa calaya hayin, aniga waa ii fudud yahay. Marka adiga waxaa laga rabaa Ilaahay markaad baryaysid inaad arrintaa soo hoos dhigato. Ilaahu arrintaydu way adag tahay, Ilaahu mushkiladaydu way weyn tahay. Ilaahay u cabo oo u sheekee oo uga sheekee arrintaada, uga sheekee adoo keligaa ah oo weliba qiyaamuleyl tukaday oo waqtu yani alkhalwati maca Allahi ay tahay. Rabbigaa u cabo oo uga sheekee arrintaada, oo dabadeedna Ilaahay arrintaydu way weyn tahay, laakiin huwa calaya hayin, wax kasta adiga hayin buu kuu yahay. Kalaamuka cataa, cataa'uka kalaam, wa cadaabuka kalaam. Kun lishayi fahuwa kaa'inun baad odhanaysaa. Ilaahu arrintaa ay sii, Ilaahu meeshaa ka dhaqaaqi maayo ilaa aad arrintaa ay siiso. Kam min cibaadillaahi baa Ilaahay nooga sheekeeyey. Imisuu Rabbigeen iskeen barayaa? Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard. Waxaan uga faa'iidaysanayaa, wakhtiga waa iska soo kooban yahay sida la ii qabtay. Maanta arrinta Gaza ka dhacaysa, Falastiin fi lcumuum, khaasatan Gaza balad lciza, arrinta ka dhacaysa miyayna ku tusinaynin muntaha alyaqiin cala Allah? Marka ducada nabigeena uu leeyahay: wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calaya masaa'ib addunya. Soo maydaan arag, soo maydaan arag reer dhan oo gaaladan ay bambaanadii intay ku sii daayeen cidnaba aan ka hadhin, oo islaantii keliya intay soo hadhay ay leedahay: Allahuma laka alxamdu wa hawin calaya masaa'ib addunya weeye, hawin calaya. Gabadh yaroo reerkeedii oo dhan ay baaba'een oo iyadiina lugta go'day ayaa video laga soo duubay. Awal qowl ay leedahay waa taa, waa tu yar hadda, waxay leedahay: Alxamdu lilah, alxamdu lilah, Ilahay baa ku mahadsan. Wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya weeye. Kow, midda kale waxaa la yidhi aqwa jeish, jeyshkan ugu xoog badan ee ugu cataad badan Ee ugu silaax badan, ee ugu awood badan, ee meeshan gaalada waaweyn ay ku abuurteen baa meesha joogay oo sahaayinat almujrimiin la yidhaah. Kaas saaxibu alyaqiini almutawakiliina cala Allah miyay ka cabsadeen? Maya. Ninkii Abu Cubaydaha wuxuu ku yidhi: waaba idin sugaynaa, bifaariqi sabri baaba idinku sugaynaa, hal mar nooga soo dega bas, diyaaradahan aad saarsaarantihiin hal mar dhulka la imaada. Waxa gaarayna waa aragtaan maanta iyo waxa ku socda iyo khizyiga u dambayn doona. Calaa yaqiinin baan leenahay, in sha Allah, in sha Allah, in sha Allah. Ilaahay ma hoojinayo fi'adaas fii sabiilillaahi u dagaalamaysa ee la dagaalamaysa acdaa illaahi la dagaalamaysa, ee gaaloo dhan ay isugu timid, ee aqwaa quwa shari oo idil ay u soo hiiliyeen. Laakiin iyagu waxay leeyihiin macana Allah. Ilaahay cidda uu la jirana cid ka adkaan karta male. Arrintanna arrin cusub ma aha, waa arrintii diinteennu ay ku soo faaftay wey. Ma la socotaan islaamkan lagu sheegi, diinta islaamkaba waxaa faasil u ahaa oo fasli kala saaray bayna alxaqi waalbaatil, islaamkana inuu islaam yahay hirgeliyey yowma Badrin bay ahayd. Waa maalintii Beder. Maalintii Beder horta fiiri, Ilahay qur'aankiisa way akhrinayaan asxaabta nebiga, Nebi Maxamedna waa akhrinayaa, waana yaqiinsan yihiin. Haddii uu doono Ilaahay jala jalaaluhu gaalada iyagoo meeshooda iska joogjooga inuu wada baabi'iyo bisayxatin waaxida, ama duufaan ku soo rogo ama dhulka la gooyo, laakiin Ilaahay ma yeelin. Qur-aankana Ilahay waa noogu sheegay: dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. 313 nin oon dagaal ku talagelin oo u socday qolo safar ahoo Quraysh ah oo ka tagtay Shaam oo Maka u socota oo Abu Sufyaan uu hogaaminayo inay dhexda u galaan oy qabqabtaan, waaba 40 nine bay u soo baxeen. Ciiru Qurayshin waa fakatay, booskoodii waxaa yimid 1000 nin oo mudajaj silaaxa oo diyaar dagaal u ah, iyo 313 nin oon dagaalba ku talagelin. Mogtahay nebigu dagaal iyo gaala lala kulmaya Quraysh laguma talagelin. Weliba sida ay jeclaayeen oo raqbadooda, ileen Ilaahay waa mutalic bima fi lquluube, waxay jeclaayeen oo qalbigooda ku jiray isagoon Ilaahay kala saarin Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa in ay helaan ciiru Qurayshin, ee ma ayna rabin qoladaas hubka haysata ee dagaalka usoo talagalay inay la kulmaan, laakiin Ilaahay baa sidan doonay. Waa ka uu rabbigeen leeyahay: waid yacidukum Allahu ixda aa'ifatayni, Ilaahay baa idin yabuuhay oo idin ballanqaaday labadaa mid inuu idinka guulayn doono. Watawadduuna, aad jeceshihiin intu muslimiintiinna, anna gayra daati shawkati takunu lakum, taa inayd ahaato oo si sahal aad u qabqabataan. Wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin. Jeyshkaa isagaa waxba masaakiin aan waxba haysanin, laba faras, dhowr baciir, xataa nebiga iyo saddex nin, laba nin ayaa waxay tacaaqub, waxay maxaan odhan karnaa af Soomaaligii, af Soomaaligi intaa meelahan ku maqmaqnay buuba naga tegaybe, ya isku bedelayaan, isku bedelna waa iska cafaraybe, mid kalaa jirta oo loo isticmaalo, ya wahee aad idinma maqla, laakiin way fahmaysin. Yacni nebigaa fuulaya calayhi salaatu wassalaam, saacad meelahaasuu soconayaa, wuu ka degi, kii kalaa beddelaya, saacad buu soconayaa, wuu ka degi, saddex bay ahayn. Markii la yimid, markii nebigu uu ka degi lahaa, ayay labadii nin waxay ku dhaheen: yaa Rasuul Allah, adigu iska saarnow, annagaa kaa soconayna, beddelkaaga annagaa kaa soconayne. Kolkaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: laa, maya, maa antumaa biaqwaa minii cala almashyi wamaa ana biaghnaa cankum min alajri. Idinku igama xoog badnayd xagga socodka marka la yidhaah, aniguna idinkama deeqsooni ajir marka la yidhaho, ajirkaad rabtaan baan ana rabaa. Ciidankaa isaga ah ee nebigu uu ku tilmaamay inay gaajaysan yihiin markuu Ilaahay baryayay, allahuma inahum jiyaacun, waa gaajaysan yihiin, faatcimhum, wa curaatun, waa qaawan yihiin oo dhar ma haystaane, faksuhum, wa xufaatun, waa kabala yihiine, faxmilhum, waxay fuulaan Ilaahu sii.
Ciidanka noocaasa ayaa kunkii Quraysh sanaadiidooda ahaa ee ku soo talagalay jabiyey, oo meeshii waxaa ka dhacday ballantii Ilaahay horay u qaaday, sayuhzamu aljamcu wayuwalluuna dubur. Ilaahay agtiisa miisaanu lquwa kana kan ka xoog badan ma taallo. Ilaahay agtiisa waxaa yaalla man kaana macahu faallahu yansuruhu. Ilaahay ciddii la jirta Ilaahay baa u gargaaraya. Ilaahay ciddii aan la jirinna Allah jabinaya. Ilaahay baa yidhi xataa malaa'igta markuu yowma Badrin uu soo dejinayey inay muslimiinta u kaalmeeyaan oo safka muslimiinta galaan oo gaalada la dagaalamaan, Ilaahay baa la hadlay intayna cirka ka soo degin. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum uu Ilaahay ka bilaabay, anaa idinla jira. Yacni malaa'igta waaweyn ee Jibriil ka mid yahay ee hadduu hal garab uu kala fidiyo mashriqan wa maghriban isqabanaya, Jibriil 600 oo garab, kama fii saxiixi Albukhaari nebigu wuxuu yidhi waxaan arkay Jibriil calayhi asalaam laylata usriya bi, wuxuu leeyahay 600 oo garaboo hal garab hadduu fidiyo mashriqan wa maghriban, qoraxda meeshay ka soo baxday meesha uu dhacdo isqabanaya. Hal mar hadduu qayliyana dadka dhulka joogo dhan buu baaba'in karaa. Jibriil ayaa malaa'igtaa madax u ahaa. Ilaahay muxuu ku yidhi? Anaa idinla jira, anaa maciina, innii macakum. Id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati annii macakum fathabbituu aladiina aamanuu saulqii fii quluubi aladiina kafaruu alrucb fadribuu fowqa alacnaaq wadribuu minhum kula banaan. Waa tan maanta aan rajaynayna weeye, fi'adaa yar ee adduunka o dhan isugu tegey ee gaaladii, subxaana Allah, wakaana alqur'aana nazala alyowm. Xalay suuratu lmaa'ida markaan akhrisanaynay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara, weligood inay wada jiraan buu Ilahay sheegaya. Yahuud iyo nasaara inay wada socdaan, sahayinat alyahuud wa sahaayinat annasaara inay weligoodba wada socdaan baa Ilahay halkaa tilmaamaya. Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliya. Sahaayinat alyahuud wa sahaayinat annasaara wa mujrimii alxarb oo idil oo isu tegey, oo weliba lilasaf shadiid kuwa af carabi ku hadlaaya oo min jinsi alcarabi ah oo iyaguna qalbiga sahaayino ka ay la jiraan oo ay xisaar geliyeen, oy go'doomiyeen, oy albaabadii ka xidheen, oy cuntadii iyo biyihii iyo daawadii iyo korontadii midna u diideen. Ayaa maca haada baad saacad walba waxaad maqlaysaa shan lix askari baa oo gaaladii ah bay dileen. Oo quwadan xaggay ka keeneen? Awooddaas xaggay ka keeneen? Oo weliba xisaarka iyo go'doonka 17 sano soo socday, 17 sano ayay go'doonka ku jireen. Marka Ilaahay aayaad buuna tusayaa fii zamanina haada, inta aanaan kaba hadlinba ileen wixii hore la aqriyi jiray ka taariikh ayaa maanta. Marka maxaa lanooga baahan yahay anoo warka soo gabagabaynaya? Adigaagaa muslimka ahee, mu'minka ahee, waxaa la rabaa in horta Ilaahay qalbigaaga uu ka arko hiil aad u hiilinayso walaalahaaga muslimiinta ah. Tiiraanyo iyo xusni dadkaa la gumaadayana Ilaahay inuu qalbigaaga ka arko. Duco iyo baryo inaad Ilaahay barido subxaanahu wa tacaala, aad u baryayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala guuleeyo gaaladana insha Allahu jabkoodii ay tan noqoto, oo dib dambe aan kiyaankaas mutashadrimka ah ee ma garanaysaa shudaad alaafaaqa ee adduunka laga soo ururiyey